Tim Walz, madaxweyne ku-xigeenka ay tartanka doorashada ku jira, ayaa halkaasi waxa ugu dambeyntii xalay uu ku dhawaaqay inuu aqbalay wuxuu ugu yeedhay markaasi talada iyo weliba magacaabista loo soo jeediyey. Qoyskiisa ayuu halkaasi keenay, iyada oo ammaan ay gebi ahaanba ay kala duldhaceen. Wiilkiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu yahay aabbaha dunida ugu wanaagsan. Tim Walz ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo caaridaad aada u xoogan uu kala kulmayey. Waxa loogu yeedhay inuu cilaaqaad aada u wanaagsan la leeyahay dowladda dalkaasi Shiinaha. Haddii uu madaxweyne ku-xigeen dalka Maraykanka ka noqdana, ay soo noqonayso saameyntii xooganeed ee dhinaca dhaqaalaha, ayay yidhahdeen, ee Shiinaha. Ee dadka aadka u eedeynaya waxaa kamid ah Trump iyo kooxdiisa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday gabadha u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Mareykanka, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris. Wuxuu ku tilmaamay Kamala Harris in ay burburisay magaalada San Francisco iyo gobolka California. Waxa uu sheegay Kamala Harris in ay noqoto madaxweyne 4 sannadood in ay gebi ahaanba 60 ilaa iyo 70 milyan oo qof oo ka yimid dunida oo dhan ay la mid tahay in la waayi doono. Inkastoo gebi ahaanba hadalkan la yaab kale uu ahaa kii ugu darnaayo qof qof kale ku weeraro, wuxuu sheegay inay gebi ahaanba iyadoo ay weerartay islamarkaana ay burburisay, waxay u burburi doontaa dalka Maraykanka siday u burburisay gobolka San Francisco. Waxay gebi ahaanba jeceshahay kana heshaa, ayuu yidhi, in ay burburisay kuna fatoohdaa gobolka California. Waxa uu sheegay in ay tani tahay cawaaqib xumada dadka Maraykanka ay marki doonto haddii la geeyo Aqalka Cad. Isagoo ka hadlayay deegaanka Asheboro ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka, ayuu wuxuu halkaasi dadka oo dhan ay u muujinayeen in taageero aada u xoogay. Dhinaca kalena, markii uu Trump meesha ka hadlayay ayaa waxaa la keenay dhalo markaasi bullet proof ah, taasoo lagaga xayiray ama lagaga xayndaabay dhinaca dadka. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay taliso Kamala Harris ay ku guuleysato November 5-teeda iyo doorashada dalka Mareykanka. Waxa uu yidhi gebi ahaanba dagaalkii saddexaad ee dunida waa horta uu dhacayaa buu yidhi. Marka horeysa waaba guarantee buu marka horeysa. Wuxuu yidhi haweeneydanu waxay burburisay gobolka California, kadibna waxaa dhima doona, buu yidhi, 70 ilaa iyo 60 milyan oo qof oo adduunka ah. Waxa ay la mid tahay, ayuu yidhi, haddii dadka Maraykanku ay codka ku ridaan 5-ta bisha November. Hadda hadalka u fiirsa soo hadalka u dhigay, 5-ta bisha November. Wuxuu yidhi haddii ay codka sanduuqa ugula ridaan, kadibna haweeneydan Aqalka Cad loo diro, taliso ama comrade, macnaha waa ereyga ay isticmaalaan dalalka, yani ereygan waxaa isticmaala comradeka, waxaa isticmaala dadkan wadamadan maaragtay loo yaqaano wadamadan shuuciga, wadamadan dimuqraadiyadooda aysan ka jirin. Waa jaallo oo kale. Ereyga jaallo lagu fasiray dadkii Soomaaliya berigii waxaa lagu fasiray jaalle moogta. Ereygaas baan u maleeyay anigu, de berigaa ma joogin, laakiinse macnaha markaan eegay waxaan u maleeyay, qofna iima sheegin runtii, laakiinse ereygaas waa ugu soo dhow malaha jaalle halkaas uu ka yimid. Waxa weeye qof moogtahay xushmad gaara la siinayo oo macnaha ereygii walaala meesha laga saarayo, saasoo kale waaye. Marka waa erey un kaligitalisnimo ka muuqato comradeku. Sidaa daraadeed ereygaas u isticmaalay Mr Trump, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba haweeneydani ay ku dhawaaqi doonto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wuxuu yidhi si kale haddaan kugu dhigo, marka ay Kamala Harris November 5-teeda ay noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka, inta xilka loo dhaarinayo oo maalinta xilka la wareegayso tooshka loo dhiibayo oo ah 20-ka bisha Janaayo uunbaa inaga xigta, buu yidhi, dagaalkii saddexaad ee adduunka. Kadibna halkaa maxaa dhiman doona, buu yidhi? 60 ilaa iyo 70 milyan oo qof ayaa la hubaa, buu yidhi, dagaalka inay ku dhiman doonaan, haddaysan ka badanba ku dhiman. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay in meel kasta ay taabato uu burburo. Meeshay saafarta u saarto way burburtaa, islamarkaana dabbaa ka kaca. Waa haweeney, ayuu yidhi, qabta, ayuu yidhi, surciyo. Sidoo kalena waa haweeney, ayuu yidhi, sumba ah. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay furtay ama ay burburisay, ayuu yidhi, gobolka. Xisaabi, ayuu yidhi, markii ay ahayd xeeralyaha gobolka magaalada San Francisco, ayuu yidhi. Kadibna meeshii oo dhan cadaab ayay noqotay. Waxay ahayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba markii dambena inay noqotay xogyaha guud ee dhinaca dacwad ogaha ee gobolka ama attorney generalka, ayuu yidhi, gobolka State of California. Sidaa daraaddeedna wadankii oo dhan iyo gobolkii oo dhan cadaab ayay gelisay, ayuu yidhi. Taas ayay la rabtaa, buu yidhi, adduunka oo dhan. Waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, adduunku mid aan nabad qabi doonin. Hadalkan oo khudbadan oo hadlayay ilaa iyo 90 daqiiqo ayuu 40 daqiiqo ka mid ah haweeneydan ku falanqeeyey. Waxa uu sheegay marka ay fadhiisto ofiska loo yaqaano caanka ee the Oval Officeka dalka Maraykanka inay gebi ahaanba adduunku uu noqon doono mid aad u ba'an. Wuxuu ugu yeedhay dadka Maraykanka inay badbaadiyaan caalamka, islamarkaana haweeneydan ay ka hortagaan. Isagu sida muuqata waxa uu leeyahay anigu adduunka nabad ayaan ka rabaa, inkastuusan ballanqaad suubin. Haddana tan waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isdaba socdeen dhowr dacaayadood. Warbaahinta dhinaca liberaalka ee dalka Maraykanku waxay ku eedeynayeen Hadallo ku aadan in isaga iyo Netanyahu khadka telefoonka markay isku wareysteen uu dalbaday in dagaalku uu sii socdo, halka warbaahinta conservative-ka loo yaqaano dalka Mareykanka iyaguna itibaaxisay in kolkii uu khadka telefoonka kula hadlay mas-uuliyiintaasi uu u sheegay, mas-uulkaasi Israa'iil uu u sheegay in uu xabad joojinta uu saxeexo ka hor intuusan jagada qaban. Warkaasi labada dhinac midna si fiican ogama hadlin, laakiinse Netanyahu ayaa mar sheegay in uusan Trump weydiisan isaga xabad joojin. Si kastaba ha noqotee, arrintan iyo hadalladan kulkulul ee uu hubiyey haweeneydan ee uu ku tilmaamay inay dagaalkii saddexaad ee adduunka Kamala Harris ay buunkiisa yeeri doonto umuu keenin caddayn. Hase yeeshee, dhinaca kale waxa ay soconayay, weli ka soconayay magaalada Chicago oo kusoo xidhmay shirka the Democratic National Convention ama kulanka guud ee xubnaha iyo guddiyada kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga, in loo diiday xataa dadka qaarkood inay gudbaan. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa taagnaa wadada, waxaana lagu samata bixiyey sida iska muuqata dadka oo aad iyo aad u qaylinaya ayaa la arkayay, kuwaasoo dalbanaya in dadka reer Falastiin laga daayo xabadda. Waxaana lagu dhawaaqayay "Falastiin ha la xoreeyo", islamarkaana dadka ayaa jidadka markii dambe ka xidhay qaar ka mida kuwii isku dayey in ay ka dareeraan goobta. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dibasada wasana qiimaha badan. Marka lasoo koobo, siyaasadda dalka Maraykanku xaaladeedu waa qir iyo qir ayaa la odhan karaa, meel aad u xunna way maraysaa abid. Sidaa daraaddeed waxay u baahnaa doontaa falanqayn iyo fahan ballaaran oo tan ka ballaaran Eebbe idankiis. Waxaan isku dayi doonaa inaan toddobaadkan aynu khubro arrintaasi aad u taqaana aynu ku falanqeyno haddii aan la idmo, si gaar ahaan maalinta berri ah ayaynu isku dayi doonaa. Haddii kalena aynu ka keenno wararka ugu dambeeya, waayo doorashada Maraykanku saameyn aad u xoogan ayay ku leedahay Soomaalida, sidoo kalena waxay ku leedahay dunida oo dhan, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Qasa ayay ku leedahay, sidoo kale dhaqaalaha dalka Maraykanka oo Soomaalidu ku tiirsan tahay, maadaama Soomaalidu isu nool tahay, kuwa wadankii jooga iyo kuwa Maraykanka joogaana ay isku tiirsan yihiin, iyo weliba dagaalada adduunka, dagaalka saddexaad ee adduunka hadeerta uu Trump ka hadlayo ayaa kamid ah waxyaalaha waaweyn ee la yaab kale ee dabcan hadeerta soo kordhay. Uu leeyahay dagaalka labaad ee adduunka, dagaalka saddexaad ee adduunku waa guarantee haddii ay haweeneydu ay meesha qabsato. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay u egyihiin in xaaladda horta Bariga Dhexe ay u eegtahay marmarka dambaysa mid sii darsanaysa, waxayna markaba marka ka dambaysa dadka qaarkood ay sheegayaan in xubnaha dadkooda laga haysto ee xitaa qaarkood ay ku jiraan xisbiga DNC ay la soo hadlayaan xubnaha ay qaraabada leeyihiin ee ku jira xisbiga DNC, Democrat National Conventionka qabsaday, ayna ka dalbanayaan in la riixo xabadda, xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Dhinaca kalena, gabadha la yidhahdo Linda Thomas Greenfield ee guddiga joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Maraykanka u qaabilsan ayaa u sheegtay xubno ka tirsan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kula jira, oo macnaheedu ay tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey waa kala laba. Golaha Ammaanka waa 15-ka xubnood, shanta joogtada ee codka rigiliga leh joogtada leh iyo 10-ka wareegtada ah ee Soomaaliya geli doonto sanadka dambe deebeed ayaa loo yaqaanaa. Waxay u sheegtay kulan ay la yeelatay in xabad joojintii markii ugu dambeysay ay soo dhowdahay. Dhinaca kalena waxay ammaantay in khadka telefoonka ugu dambeeya madaxweynaha Maraykanku uu ku qayraamiyey Netanyahu u sheegay xabad joojin in ay loo, laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeye shirkii ka dhacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois ma hadhaysay xabad joojintu? Maya, ma hadhayn marka shacabka laga yimaado, waayo taageerayaasha xisbiga banaanka ayay tubnaayeen, waxayna dalbanayeen xabad joojin. Laakiinse marka laga hadlayo shirka meesha waxaa ka dhacayay uma ekayn haba yaraatee ayaa la yidhi wax xabad joojina inay meesha ka muuqato. Deegaanka Kiryat ee Shamuuna loo yaqaan waa magacyo la bedelay, magacyadan dadka Falastiiniyiinta, dadka dhulka laga qabsaday aagagaas waxaa loo yaqaanaa Jacal Alcalam. Laba magac baan idinku sheegaa inta badan dhulka koonfurta Lubnaan. Midna waa magacyadii asaliga ahaa ee Carabta u taqaanay, midna waa magaalooyin de la xalaalaystay oo de la qabsaday oo maaragtay dadka taariikhda. Waxyaalaha aan mar walba arrintaa aan rabo inaan idinku kala sheego waxaa ka mid ah inaan idii bikaaciyo, idi tuso si misqaxiyana in Britole inta Hargeysa la qabsado ama la qabsado magaalada la yidhahdo Muqdisho magac laga bedeli karo. Macnaheedu waa maxay? Adduunka waa la isqabsadaa, magacyada waa laga bedela. Shalay dad baa noolaa, 50 55 years ago bay ahayd, 55 sannadood ka hor dadkii joogay baa joogay markii magaalooyinka loo yaqaano Jeclaal Calam, maanta loo yaqaano Shamoon, iyo magacyadan cibraha lagu bedelay. Shalay ayay u ahayd dad saas. Marka adiga maskaxdaada iyaysan geli waayin in lagu qabsan karo, hadeertana qarkeena u saaranahay. Marka arrintaas waa arrin dhinaca aan rabo inaad program ahaan maaha inaad u qaadataan, laakiinse waa xaqiiq, waa dhab ah. Sidaa daraaddeed ururka Xisbullah wuxuu sheegay in magaalooyinka ayagu markay statementka soo saaraan, ilaa dadkii deegaanka lahaa iyagu ay garanayaan magacii Carbeed bay ugu yeedhaan loo yaqaanay. Marka Telegramka aad fiiriso, Xisbullahi waxay soo saarayaan magacyadii Carbeed, laakiin marka aad fiiriso warbaahinta Israa'iilna waxay soo saarayaan magacyada maanta loo yaqaano magaalooyinka.
Ee 1967-dii la qabsaday, qaarna waxaa la qabsaday 1948. Dhulkan aad arkaysaan ee Falastiin oo dhan magacyadooda waa laga bedelay. Magaalooyin waxay ahaayeen Carbeed oo magacyadoodu ay ahaayeen Falastiiniyiin oo Carab asali ah, laakiinse hadda maxaa loo bixiyey magacyadaas? Waxay sheegeen inay ku duqeeyeen duqeyn aada u baahan, waxayna sheegeen in duqeyntu ay sii socon doonto oo aysan ka gabangaabsan doonin in ay burburiyaan goobaha ciidamada Israa'iil oo tumaati ay ku dhufanayaan. Ururka Xisbullah waxay sheegeen dagaalkoodu inuu yahay mid ka dhab ah oo ay ugu talagaleen in la caabiyo nidaamkaasi anooniyadda wasaadalka u dhigeen. Haddaba Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay oo dhan warbaahinta Horfadhi Media sida barnaamijkeenna Warwareyn waxaynu aada ugu baahinaynay islamarkaana kor ugu qaadnay weerarka Etoobiya inagaga imaanaya in aynu baaweyno, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aynu tusno in waxyaalaha inaga dhiban ee iska cad ay ka mid tahay dowladeennii Soomaaliyeed oo dagaalku uusan ka dhab ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo dagaalka aan si toosa ugu warmeynaynin ninka ay mudan tahay in la warmeeyo oo ah dabcan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, oo isagu khaladaad masiiri ah oo waaweyn inaga galay, doonayana damaciisa waalan inuu inala soo doonto, taasoo ahayd in aan ilaa iyo hadeerta la magac dhibin, la tumaatiin, sidoo kalena loo sheegin runta iyo xaqiiqda ku aadan arrinta. Waxaa haddaba markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo isagu baradheer inta badan Soomaalida kale, lana odhan karo waa siyaasiga keli ah ee maanta u tafaxiidan difaacista dalka, haddii loo daayana kolley iyo kolleyba wax weyn meel gaarsiin kara, inkasta oo la aaminsan yahay in ay ruqo dabada la hayaa ma kacdo Soomaalida tana ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, oo laga baqayo in aysan madaxtooyada Soomaaliya kula soconin arrimaha qaarkood, ayaa si toosa u warmeeyey islamarkaana uu u beegsaday ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, wuxuuna ku tilmaamay in Ethiopia ay doonayso ra-iisul wasaarihiisa, isagoo magac dhibay Abiy Axmed, inuu isku dayo inuu Geeska Afrika ka horiyo colaad uu kaga leexinayo caqabadaha ka jira gudaha dalkiisa, taasoo ah, ayuu yidhi, mid daran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ahna xiriirka caalamiga ninka u qaabilsan, si adag ayuu ugu eedeeyey Mr Abiy Axmed oo magaciisa markii ugu horreysay ay noqonayso mas-uul Soomaaliyeed oo toos u tumaatiyo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqif aad u adag ay ka taagan tahay khatar kasta oo ku wajahan midnimadeeda iyo madax banaanida, isagoo xusay dhinaca kale in damacan uu yahay mid waali ah. Ugu dambeynna wuxuu horseedi karaa, ayuu yihi, qalalaase aad u xoogan, xasilooni darro baahsan oo guud ahaan isqabsatay gobolka gees ka gees. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadalada Turkiga ay garwadeenka ka yahay ee Ankara ka dhacay Etoobiya ku adkaysanayso damaceeda ay ku doonayso biyaha dhulka Soomaaliya, taasina aysan Soomaaliya marnaba u noqonayn mid ay liqaan. Wuxuu yidhi: wadahadalada dhexdhexaadinta ah ee Turkigu ka dhex wado Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan u aqbalnay in xiriirka xooggan ee aanu leenahay Turkiga iyo adduunka u arko inay Soomaaliya aysan diidanayn waddo kasta oo sax ah oo lagu wada hadli karo. Laakiinse waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin hal arrin marka ay noqoto deked laga xamaasho oo laga ganacsado. Etoobiya ma diidana, Soomaaliya ma diidana Etoobiya in ay arrintaas ka faa'iidaysato oo annagana nooga faa'iidaysato oo nooga faa'iidayso. Dabcan ninka wax iibinaya iyo ninka wax iibsanaya keebaa faa'iido qaba? Inta badan waxaa faa'iidada qaba ninka wax iibinaya. Ka wax iibinaya waa kee? Waa ka dekeda leh. Dekeda adduunka oo dhan baa dekedaha wada isticmaala, laakiinse maxay ku wada isticmaalaan? Lacag baa la iska qaadaa, waana kiro. Waa guriga aad kirada maanta ugu jirto oo kale. Maadaa iskale gurigaas? Maya wey. Maalin doona waa lagaa saaraya, maalin doona waa lagaa kireynaya, lacagtan waxaa qaadanaya ninkii iska lahaa guriga. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay laakiin inaysan ogolayn marin biyood waxa ay ugu yeedhay Ethiopia oo ah saldhig military ayaan ka dhiganaya. Taariikhda ma dhicin dal sokeeye, dal laba dal oo darisa oo isdilay oo dalkii kale saldhig la siiyo, ma dhicin, kamana suurtoobin qof damiirle oo Soomaaliya, qof wax bartay oo iskuul aaday, nin military noqdayna warkeedaba iska dah. Waa jiraan ciidamo Etoobiya iyo guud ahaan howlgalka ATMIS uga dhintay dagaalka lagula jiro, ayuu yidhi, ciidanka Al-Shabaab oo ugu yeedho asagoo Khawaarij, balse taas micnaheedu maaha aan baddaada iyo dhulkaaga qaato. Intaas waxaa ka badan inta nooga dhintay si dalka looga xoreeyo gumaysiga. Waxaan arkaynaa in mas-uuliyiinta Etoobiyaan ah ay isku dayayaan inay ciidamadooda khasab kusii joogaan Soomaaliya, kuwaasoo u dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Taasina maaha go'aan sax ah. Go'aanka dalalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya wuxuu u yaalaa dowladda federaalka, ayuu yidhi Fiqi, oo doonaya inuu caddeeyo inaysan haba yaraatee doonaynin dib dambe in ay Etoobiya ugu soo dhuumato arrinteeda. Hase yeeshee waxay u egtahay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu isaguna uu leeyahay hadal la yaab leh. Ninkan oo hadlay ayaa sheegay inaysan cidina ka hor istaagi karin dowladdiisa in ay sii joogto dalka Soomaaliya. Hadalka uu soo saaray shalay galab afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi: ma jirto cid naga joojin karta inaan dhaqdhaqaaq ka samayno gudaha Soomaaliya, oo uu sheegay in ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ay dowladoodu ay goortay doonto Soomaaliya soo farageli karto. Taasi waa dhawaq gardarro ah.
Kaasoo aad iyo aad u foolxun. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkooda oo leedahay Nebiyu Tedla oo waxa uu yiri ma jirto awood gebi ahaanba Etoobiya qalka ka geli karta hangool Etoobiya inay tallaabooyinka lagama maarmaanka qaado iyo inaanu qaadno oo cid aan ogolaasho weydiisanayna maba jirto. Mataqaanaa waxa uu ka hadlay? Wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya markaanu galaangal ku sameynano cidna weydiisamayno, ayuu yidhi markaasi fasax Etoobiya. Dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqayn doonaan, ayuu yidhi, la dagaalanka Al-Shabaab oo soo hadalka u dhigay. Balse Al-Shabaab iyo Etoobiya keebaa daran? Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonaysaa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa inay bedesho, qaadato, isla markaana ay qabsato. Ma jiro sabab ay u ogolaan doonto Etoobiya awood kasoo horjeeda danaheeda inay kasoo dhex baxdo Soomaaliya, ayuu yidhi. Danaha ay Soomaaliya ka leedahay Etoobiya waa inay dhulkeeda qabsato. Markaa sida iska cad, su-aasha si kastaba ha noqotay taagani waxaa weeye, Etoobiya way caddaysatay inay Soomaaliya markay doonto faragelin military oo qaawan ku sameyn doonto. Waxaa hadeerta loo fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si dhab ah ay dadka Soomaaliyeed ugu jahayso uguna hogaamiso in Etoobiya colaadeedu aysan ahayn mid laga gamba karo, laga leexan karo, isla markaana layska indhatiri karo, ee waa mid cad oo gebi ahaan Etoobiya haysata. Wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya magaalada Alqaahira, xarunta waddankaas, ayaa sheegaya in wufuud ka socota Israa'iil ay saacado ka hor ay ka degeen halkaasi, kuwaasoo sheegaya in ay gebi ahaanba saxeexa laga yaabo in uu ka dhaco halkaasi xabad joojinta, iyadoo loo cayntaariyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, wadanka loo yaqaano Qatar wasiirkooda koobaad, islamarkaana loo diray inuu ka qayb qaato wax loogu yeedhay joojinta colaadda ee dhinaca Iiraan kasoo tafmaya. Ayaa wararku waxay sheegayaan in ay u muuqato markii ugu horreysay ee dhinacyadu ay wada hadaladani noqon doonaan koox ku oola, inkastoo Maraykanku gorsii horreysay u sheegay in Israa'iil ogolaatay in la jabiyo waxay ugu yeedheen markaasi waxyaalo hortaagnaa xabad joojinta. Haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar kale milix iyo cusbe ku daadiyey dhaawaca dhinaca in xabad joojin la gaaro, wuxuuna sheegay horta marka u horeysa wadankiisa inuusan ka tanaasuli doonin damaca iyo rabitaanka ku aadan in xitaa nimanka wadahadalka qabanaya loo sheego oo Masaarida ah inaysan ka tanaasuleynin hadday yihiin Israa'iil gacanka ama marinka caalamiga ee Suuriyada loo yaqaano gidaarka Philadelphia Corridor. Philadelphia Corridor waa mid ka mid a dhismooyinka dhinaca markaasi jidadka ay Israa'iil iyo u dhexeeya iyo marinka Qasa oo ay gacanta ku haysay dowladda dalkaasi Masar tan iyo sanadkii 1970aadkii, kadibna lasii bacramiyey 2005-tii, 20 sannadood uun ka hor ku dhawaad. Haatan Netanyahu waxa uu sheegay wakaalada wararka in ay Philadelphia Corridor ay koonfurta dhinaca Qasa ay noqon doonto aagga cusub ee xuduudda aan la leenahay Masar, ayuu yiri. Annaga ayaa gacanta ku haysan doona. Prime Ministerka Israel waxa uu sheegay inaysan positionka ay ka taagan tahay arrinta aysan bedeli doonin. Dowladda Masar ayaan haba yaraatee si fiican arrintan uga hadlin, isla markaana isdifaacin. Dadka Masaarida ayaa aada u yaaban. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in dowladda dalka Maraykanku intii wadahadaladu ay socdeen arrintan ay kala hadashay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay markiisa Netanyahu inaysan macquul ahayn in la furo mowduuc cusub oo la yaab leh, kaasoo dowladda Masarna ka xanaajinaya. Laakiin ilaa haddeerto ma muuqato wax dhiidhi ah oo ka yimid Cabdilfataax Al-Siisi oo maxmiyada. Sidoo kalena waxay u muuqataa arrintu inay sii socon doonto. Ururka Xamaas ayaa diiday in gebi ahaanba ay u tahay arrintan waxay ugu yeedheen red lines. Waxay sheegeen haddii Israa'iil lagu wareejiyo marinkaas oo ay macnaheedu ay tahay arrinta macnaheeda idiin sheegaya daawashana qiimaha leh. Qasa maabkeeda markaad saa u fiiriso, dhinaca Rafax waa dhinaca koonfureed. Sidaa daraaddeed marka si kale kugu dhigo, marka si aad u fahanto why is this is crucial, macnaha si arrintan muxuu Philadelphian u yahay corridorku, macnaha waa dhinaca koonfureed. Marka waa meesha keliya ee Qase u bannaan ay xuduud kala leedahay Masar. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa sow meeshan xasaar waxaa loo yaqaana the blockade soomay saarin Israel. Israel macnaha way xayirtay Soomaa deegaankan, meeshaas unbaa wax uga soo dhacdhici jireen. Soomaalidu waata tirahda moogtahay dhanaad uga dhacda maalku xiga waa dhadhamisa. Israa'iil waxay aaminsan tahay meeshan maadaama ay tahay wadan Carbeed oo xuduud dhuleed lale deegaankan, in dhulka hoostiisa inta la qotay ay saraakiil military oo Masaari ah ay hub sharci darra ah uga soo gudbi jireen Xamaas, Iiraanna ay tahay meesha ay isticmaasho ee hubka uga soo gudbiso. Marka waa maxay waxa ay ku sheegayaan sirdoonka Israa'iil ama ay ku traabayaan? Waxay leeyihiin Iiraan lacagta waxay siisaa saraakiisha militariga ee heer hoose ee Masaarida, kadibna kuwaas ayaa hubkii oo furfuran oo duqad ah inta bariiska iyo daqiiqda la dhexgeliyo soo gudbiya. Macquul ma tahay? Haa, macquul way tahay, waayo Masaaridu ciidankoodu waa ganacsato.
Sidaa daraaddeed waxay leedahay meeshan annagaa hadda kadib maamuli doona, devices baan dhigan doonaa, annagaa ma ogolin Masar dambe ku halleemin. Masarna waxay u aragtaa heshiiskii Camp David oo la jebiyey. Marka lasoo koobo, arrintani waxay ku noqonaysaa dhibaaxo kale oo madow Masar. Masar marka arrintan goorta laga ishaaqsaday, laga ilhelay, waxay ahayd markay ogolaatayba in Rafax lagu soo duulo. Hadday meel adag iska taagi lahayd 3 bilood ka hor markii ay dowladdan Israa'iil ay meeshan kusoo degdeg lahayd, tani ma dhacdeen. Marka waxaa la yidhahdaa marka horeysa duqanta usha agteeda lagu dhuftaa, marka dambana dusheeda. Hadda markaa taasaa Masaaridan haysata gaanka gamganida dabashana qiimaha inay isla fahnaan rajeynaya arrintaasi. Faham guud aan idinka siiyey mid gaar ahaaneedba. Dhinaca kale haddaba, iyadoo gobolku xasaradaasi ka taagan tahay, Maraykanku wuxuu wadaa yacyacood, qorshe diblomaasiyadeed oo yacyacooda, waana qorshaha loo yaqaano markaasi midig ka dhow, bidix ka dhow. Dhinac waxay ka matalayaan xabajoojin baan riixana, dhinacna waxay ka matalayaan xasarada lafteeda iyo weliba in ay baritaaraan Israa'iil in ay dhiirato oo colaadda kusii dhiirato. Markabkooda USS Abraham Lincoln oo kooxda the Strike Group baa loo yaqaana, kooxda wax weerarta oo laga wado kooxda daran ee hubka nuclearka xambaarsan, iyo sidoo kale cutubyo ciidamada oo gurguuranaya oo ay dhinac socdaan markaasi maraakiib yaryar oo iyaguna dheereeya iyo agab ciidan oo gaadhaya tobanaan diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiyadda duqeeye F-35C baa la yidhahdaa iyo F-18 ayaa soo gaadhay markaasi gacanka andhaho Khaliijka, taasoo ka dhigan inuu kasoo gudbay dhinaca Mediterraneanku. Markii horeysay ay sheegayeen inay caabinayaan Iiraan iyo kooxaha. War murtiyeed uu soo saaray saldhigga dhexe dalka Mareykanka, the USS Central Command ee CENTCOM, US CENTCOM baa loo yaqaanaa, ayaa waxay ku sheegeen inay shixnadan hubka iyo sidoo kale agabkan ciidanka iyo kooxda saaran uu amar ku bixiyey xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin, kaasoo amray in aagga lagu dhawaado. Waxayna sheegeen inay qoraansan doonaan aagaga istaraatiijiga ah ee dhan ee ka imaan doonaan weerarada, waxayna ka digeen inay Mareykanku difaaci doonaan haddii ay timaado tuuto dhinacyaaley ah oo gees ka gees uga imaan karta Israa'iil, kadibna ay gebi ahaanba ay caabi doonaan. Dowladda Maraykanku tan waxay ku tilmaantay caabin ama waxa loo yaqaano the deterrence afka qalaad, oo ay macnaheedu tahay in ay waabi doonaan, hangool faraarale ayaan qalka ka geli doonaa macnaheedu waay. Laakiin waxay ka digtay inaysan dowladda Maraykanku aysan tumaati doonin, islamarkaana weerari doonin gudaha waddanka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Iiraan qarka u saaran tahay waxay ugu yeedhay weerar ay soo qaaday. US Abraham Lincoln oo the Carrier Strike Groupka ay sidaan kooxaha kala duwanna ay saaran yihiin ayaa la sheegay inuu ku hubaysan yahay agab nooc kasta ugu dambeeya Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan raadaaro rabaraaba iyo sidoo kale gantaalaha guided missile ee submarine. Goor sii horeysay isaguna gobolka gaadhay ayaa jiray USS Georgia loo yaqaano, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku tooqday islamarkaana ay ku faantay in aragtida ay ka qabto Bariga Dhexe ay tahay in Iiraan cashar loo dhigo haddii ay weerar isoo qaato. Haddaba hadalka yacyocoodka Maraykanka soo baxaya mar wuxuu leeyahay Maraykanku xasarada gobolka ayuu dhimayaa, de-escalation waxa loo yaqaan, to de-escalate tension. Tensionka macnaha waxa waaye in aan dhinno ayay kuleeyihiin. Dhinac waxay ka muujinayaan oo inay soo dirto USS Georgia oo ay soo dirto USS Abraham Lincoln ee Carrier Strike Group ay soo dirto, intu waxay muujinayaan xasarad. Bal adigu ka tabdhe oo kaalay iswaafaji, bal adigu kaalay labadan arrimood iswaafaji. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa dhinacna waxay leeyihiin Israa'iil waxaanu siinanaa kalsooni ah, habaqina waa idila jirnay, dhinacna waxaanu ku tirtirsiinanaa in xabad joojinta la galo. Waana taa meesha laga shakisan yahay laleeyahay laba kooxood ayaa meesha isku haysta. Koox waxaa hogaaminaya madaxweynaha la awood tiray ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo isagu qaba Israa'iil in la cadaadiyo, oo hadalkii waxaa la yidhi maalintii uu khadka telefoonka uga sheegay ahaa markay khadka telefoonka ku wada hadleen 12-kii ilaa iyo 13-kii markay Iiraan ay wax ku tuurtuurtay Israa'iil ee ahaa idinka isbixinaya, adigu isdabar haddii aad weerar ku qaado. Waxaa la aaminsan yahay in dad badan ay ka xanaaqeen. Dhinac kalena kaadiriinta waaweyn ee Maraykanku waxay leeyihiin haddii Iiraan dagaal lagu qaado gobolka dagaal weyn baa ka qarxaya, taasuna waa hubanti la'aan aad u weyn dhinaca dhaqaalahana qiimaha ugu kacaya. Isku soo wada duuduub, Maraykanku hadeerta dhuunta ayuu kasoo galay Iiraan, sidoo kalena dhuunta ayuu kasoo galay wadamada Carbeed. Wadamada Carbeedna dhinac ayaa laga cayntaarinaya oo waxaa laleeyahay qaada iyaguna tallaabooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay xaqiijinta wax loogu yeedhay markaas cadaadiska Iiraan ee la saaraya heerka sare. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, tirabeelka wararka weeye daawashana qiimaha leh. Sidoo kale dagaalo aad u ba'an baan idiin soo tabi doonaa. Horta ra'iisul wasaarihii dalka Hindiya Narendra Modi ayaa isaguna waxa uu bilaabay waxa ugu yeedhay ololaha labaad ee nabad raadinta ee lagu joojinayo ayuu yidhi dagaalka saddexaad ee dunida. Wuxuu la kulmay oo uu tegay horta magaalada Warsaw ee xarunta wadanka Poland, wuxuuna la kulmay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Polishka, weliba madaxweynaha, wuxuuna kala hadlay waxa loo baahan yahay in la qabto. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi ayaa waxa uu u sheegay dhigiisa dalkaasi in joojinta colaadda ay muhiimad gaara ugu jirta aadanaha. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay usii gudbi doono magaalada Kiev oo uu cagadhiga doono saacadaha soo socda si uu u ambaqaado mishinka nabad, iyadoo Narendra Modi ee wadamada reer galbeedku ay uga cadhoodeen kadib markii uu laabta geliyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin bisha horaanteedii. Ayaa la sheegay inay sii socon doonto qorshayaasha uu ugu yeedhay kuwa raabaraaba oo muhiim noqon doona. Modi Waxa uu ku tilmaamay in booqashadiisu ay tahay mid muhiima, wuxuuna la kulmay madaxweyne Andrzej Duda iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Donald Tusk. Labadaba wuxuu u sheegay in ay muhiimad khaasa ay leedahay in dagaalka laga hortago dunida ka qarxi kara, kaasoo masiibo aada u weyn oo aan cidina aysan hadhowto afkeeda aysan qaban karin ku noqon karo, ayuu yidhi. Dhinacyada wuxuu ku tilmaamay inay warku ay noqon doonto mid sii darsamaya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay mar kale ka hadashay dadka kasoo gudbaya gacanka ee loo yaqaano English Channel. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay inuu qorsheynayo tallaabooyin adag wax looga qabanayo dadka wax tahriibiya iyo sidii lagu dhimi lahaa tirada dadka kasoo gudbaya kanaalkaasi. Qorshe ay xukuumadii hore ee Conservative-ka ku dooneysay in dadka muhaajiriinta loogu musaafiriyo ama loogu daabulo Rwanda ayaa meesha laga saaray kadib markii xisbiga Labourka uu talada la wareegay, laakiinse taas waxay keentay dhiirasho kale oo hor leh oo dad soo qulqulaya. Laga bilaabo 19-kii bishii Agoosto ee sii dhammaanaysa ee sanadkan 2024, waxaa kanaalka kasoo gudbay 19,294 qof, taasoo ah tiro ka badan sanadkii hore oo dhan bishan oo kale. Inkastoo guud ahaan sanadkii 2023 ay Ingiriiska galeen dad gaadhaya 29,437 ruux, kuwaasoo isticmaalaya doomo yaryar, balse waxay kasii badnaayeen sanadkii 2022-dii. Xilligaas waxaa gudbay dad tiradoodu gaaraysa 45,755 ruux. Haatan waxaa la sheegay in dadka doonyaha raacaya ay yihiin kuwa u muuqda inay ka yimaadeen wadamada Afghanistan, kuwaasoo ah dadka ugu badan imaanaya. Iiraaniyiin ayaa la sheegay inay iyaguna qayb ka ahaayeen. Turki laftooda lagu sheegay 11% oo la garanaya sababta iyaguna u socdaan. Tirada dadka magangeliya doonka dalka Britain ayaa lagu tilmaamay inay karkaarka weydaaratay. Rajada dadka ku sugan haddaba dalkaasi ee doonaya ama quudareenaya inay sharciyo helaan ayaa cirka isku shareertay kadib markii xisbiga Labourka uu soo saaray go-aanka ku aadan in la joojinayo qorshihii musaafuriska ee loo daabulayay dadkaasi wadan ka baxsan markaasi qaaradda oo dhan Yurub oo la gey doono wadanka Rwanda. Qorshihii Rwanda ayaa biish ku cunay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha wadankaasi ku tilmaamay inaysan ahayn wax u qalma meeqaamka dalka Britain ee joojinta dhinacyada iyo waxyaalaha noocaas oo kale uu sheegay inay dalka keeni karaan samcad xumo aada u weyn oo ah martida ayaanu dhibsananaba ka carara. Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilowday waxay ugu yeedhay howlgal lagu burburinayo isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaalay inta u dhexaysay Balidoogle iyo Yaaqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in maamulka uu si rasmiya u mamnuucay isbaarooyinka, isagoo carabka ku dhuftay in aan cidna laga ogolaan doonin. Wasiirka ayaa daboolka ka qaaday inay isku dayeen inay la xaajoodaan maleeshiyaadka isbaarada dhigtay, balse waxa uu sheegay inay ka dhaga adeegeen kadibna cagta la mariyey. Waxaa la sheegay in gobolka Koonfur Galbeed berihii ugu dambeeyey oo dhan dagaal ugula jiray arrintaasi. Isbaarooyinka ayaa aada ugu badan qayb ka mid a gobolka bartamaha ku yaala maamul goboleedka ee loo yaqaano Hirshabeelle, kuwaasoo la sheegay in loo inaad waayey, laakiin beryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa olole ku xoogan arrintaasi la waday. Ra-iisul wasaarayaasha dalalka Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa ugu dambeyn soo saaray warmurtiyeed ka nixiyey dalalka reer galbeedka, iyagoo ku tilmaamay in shirkoodii 29aad ee lagu qabtay magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi uu noqday mid guul laga gaadhay. Wadamada ayaa ku dhawaaqay in ay heshiisyo iyo dukumentiyo horle ay kala saxdeen, waxayna ku tilmaameen in shirweynaha dalalka Shiinaha iyo Ruushka uu noqon doono mid sanadla, lana qaban doono sanadka 2025, laguna qaban doono dalka Shiinaha magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi. Ra-iisul wasaare Li Qiang iyo dhigiisa wadankaasi Mikhail Mishustin ayaa waxay sheegeen inay guushan ay u dirayso fariimo iska cada cadowga xira xiraha ee labada dal. Dhaymankii labaad ee ugu weynaa ayaa laga helay dhul ku yaala qaaradda Afrika dunida. Dhaymanka labaad ee ugu weyn abid ee lasoo helay oo cabarkiisa lagu tilmaamay 2492 karaat ayaa laga soo saaray Botswana, goob macdanta ay leedahay shirkadda Canada laga leeyahay ee loo yaqaano Lucara Diamond. Waa kii ugu weynaa tan iyo markii diamondkii 3106 karaat ahaa ee Cullinan laga helay Koonfur Afrika sanadkii 1905-tii, kaasoo sagaal qaybood loo qeybiyey, qaar badan ay haatan yaalaan British Crown Jewels. Diamondkan ayaa laga helay halka macdanta laga qoday loo yaqaano Karowe, taasoo ilaa iyo 500 oo kilomitr, 300 oo mayl waqooyi kaga beegan caasimada Botswana ee Gaborone. Dowladda Botswana ayaa sheegtay inuu ahaa diamondkii labaad ee ugu weynaa abid ee laga helo dal ku yaala Koonfur Afrika ee qaaradda dhinaceeda koonfureed, dabcan dhinaca Afrika ee koonfureed, dabcan Koonfur Afrika u maleen uguna weynaa, waxaana ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid la yaab leh, waana markii labaad maadaama horey 1758 karaat kaliya laga haystay. Botswana waa mid ka mid ah dalalka diamondka ugu badan soo saara, wuxuuna 20% ka yahay wax soo saarka dunida oo dhan. Qaaradda Afrika ayaa ah qaarad qani ah, laakiinse dadkeeda ayaan loo qaybin khayraadkeeda, waxaana jeebka ku shubta tunweyn shisheeye iyo weliba tunweyn sokeeye oo ah hogaamiyaal xiro xiro ah oo ayagu sameeya khaladaad aada u weyn oo dhinaca kolka ay noqoto boobka hantida oo dadka dhibaato ku keenta ayaa. Australia waxay cunaqabatayn kusoo rogtay ku dhawaad 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Australia, waxaana cunaqabatayntan lagu.
Soo rogay madaxda sarsare ee ururka. Inta badan shakhsiyaadka liiska ku jira ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta, diyaarinta ama fulinta falalka ama howlaha lagu taageerayo, ayay yidhahdeen ururkaasi. Cunaqabatayntan ku saabsan mamnuucida dhanka safarka ah, xayiraad hantida iyo cunaqabatayn hubka ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo ka dhashay qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ujeedadiisu tahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa kooxda. Qaraarka ayaa sidoo kale laga mamnuucay in dhuxusha Soomaaliya laga keeno, taasoo ah in dhaqaalaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab ay ka hesho. Iiraan waxay ku dhawaaqday hanaan aada u ballaaran oo dhismo ah inay ka falaxalatay oo u badan iyada dhinaca difaaca. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka ayaa ku dhawaaqay in haatan la diyaariyey qorshihii lagu difaaci lahaa dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Oliyada Casiise Naasir Sahdi ayaa sheegay in dalku hadeerta u diyaarsan yahay inuu isdifaaco kadib markii la rakibayay toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan qalab aad u culus. Wararka dalalka reer galbeedku ay tibaaxaya ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay siisay S-400 gantaalaha loo yaqaana ugu cawaandisan dhinaca difaaca. Dhinaca kalena waxay sheegtay dowladda dalkaasi in xaqiijinta dhinaca markay timaado tiknolojiyadda iyo awoodda ay u leedahay in ay ku difaacato danaheeda iyo goobaha istaraatiijiga dalka ay keeni doonto ugu dambeyn in wadanku hadeerta isku diyaariyo inuu duulaan qaado. Jarnaalka guud ee Major General Xuseen Salaam iyo taliyaha ciidanka qalabka sidee wadankaasi kamid a taliska sare ayaa ku tilmaamay in nidaamka sahnuuniyaddu uu yahay mid bi'i doona hadday isku dayaan inay soo difaacaan. Absolutely, wuxuu yidhi, waxaan haysanaa nidaam aada u difaac oo aada u ballaaran, kaasoo uu ku tilmaamay in galbeedka qaaradda Asia oo dhan ay dhowaan ay gaarsiin doonaan difaacista. Dowladda Iiraan ayuu ammaanay hanaanka, ayuu yidhi, dhinaca kolka ay noqoto difaacista. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi General Brigadier General Cali Reza Sabaxi Vardi ayaa sheegay in wadanku uu noqon doono mid si weyn loo badbaadiyo danihiisa qaran ee rabaraabaha oo sida hadalka loo dhigay. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ee welina kooxda Iiraan ay taageertay, iyaguna Xuutiyiintu waxay sii wadaan difaaca iyo weerarka aadka u xoogan. Waxay duqeyn aada ba'an ay ku qaadeen maraakiibta gebi ahaanba sanuuniyadda u socota, iyagoo markabkii ugu dambeeyey ee badda ay ku dumiyeen qarka u saaran yahay deerta inuu dumo oo laga baqayo inuu dhibaatooyin dhinaca deegaanka u keeno. Waxa ay wararku ay sheegayaan in Delta Tanker uu hadeerto qarka u saaran yahay inuu dumo. Goortii horeysana waxaa la sheegay in markabka loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Zonuun isaguna uu hadeerto uu keenay khatar aada u weyn kadib markii goortii horeysay gantaal lagu ekeysiiyey. Kooxdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto xaqiijinta gacan sarreynta iyo difaacista. Dowladda maamul goboleedka gonigosadka ee Taiwan waxay ku dhawaaqday in ay dalka Shiinaha ay dhex galeen ciidankooda nidaamka Taiwan, islamarkaana ay ku yeesheen basaasiin aada u weyn. Howlgal sifaynta basaasiinta gudaha ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga fuliyey kadib markii ay ku tilmaameen inay qabqabteen ciidankii ugu badnaa. Sideed ka mid ah saraakiil sarsare iyo kuwo dhexe oo ah kuwo u shaqeynayay dowladda dalkaasi ayaa la qabqabtay, waxayna sheegeen in nidaamka gonigosadka ay hadeerto ay ku tala jiraan inay sifeeyaan islamarkaana ay joojiyaan kalsoonida xoogan ee ka dhex heleen, ay yidhahdeen, ciidamada wadankaasi gudaha, ay yidhahdeen Taiwan. Taiwan waa maamul goboleed tan iyo 1949-kii mar ayuu ahaa wadan madax bannaan, laakiinse dalka Shiinaha ayaan doonaynin inuu ka go'o. Dhowaana madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in lasoo afjari doono oo la midee doono kala qaybsanaanta dalkana lasoo afgoo doono. 171 kiis ayaa Burundi laga soo sheegay xanuunka faafaha ah ee ku saabsan furuqa loo yaqaano furuqa daanyeerka. Waaxda ayaa sheegtay dhinaca caafimaadka ee dalkaasi afhayeen u hadlay yidhaahdo Polycarp Ndengeyinka in xanuunka furuqa uu yahay mid sii darsanaya. Waxay ku tilmaameen furuqu inuu sii noqon doono mid aada u daran, aada u foolxun, islamarkaana keeni kara dibudhac aada u weyn oo dhinaca, ayay yidhahdeen, xanuuno faafi karaya oo dadka dhibaatee karaya. Wase hadalka u dhigeen. Xanuunkan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadka qaarkood ay u arkaan mid sii darsanaya. Haddana dagaal aada u ba'an oo dababaad iyo dagaal aada u culus oo diyaarado iyo sidoo kale duqeyn ah ayaa wuxuu u muuqdaa mid lamida barbilowgii maalintii uu dagaalku bilowday magaalada Qasa. Dababaadka Israa'iil ayaa tuban islamarkaana ka dagaalamaya bartamaha magaalada Qasa. Waxaa la arkayay iyadoo si aada u ba'an ciidamada kooxda wax iska caabinta gobonimo doonka Xamaas iyo kuwa Islamic Jihaad ay ugu hilbadirirayaan, islamarkaana la arkayay qarxin iyo duqeymo tumaatin ah oo lala dhacayo gantaalo rabaraba ah, ayaa la yidhi, baabuurta gaashaaman ee dababaadka, iyadoo sidoo kalena maraakiib dagaal la sheegayay inay dhinaca duqeynta ay kusoo qaadeen dhinaca xeebaha. Israa'iil ayaa isku daysay saacadii ugu dambeeyey oo dhan in ay naafayso, ayay yidhahdeen, jiritaanka ururka Xamaas, maadaama ay suuragal tahay in xabad joojin ay timaado. Tani waxayse u egtahay gebi ahaanba mid aan meesha ka saari karin, ayaa leh, Xamaas iyo aragtideeda ku aadan in difaac iyo weerarku labadaba iyo wadahadallada intaba ay ku jirto. Dagaalkan aadka u baan ayaa la arkayay baabuurta oo marba kala wareegaysa islamarkaana jiido ka baxaysa, taasoo muujinaysa, ayaa la yidhi, sida dhabta ah ee dagaalku uu run oga yahay aagagaasi.
Dagaalku ka dhacayaan ayaa u eeg kuwo isku xigxiga, iyada oo ay Israel ciidankeedu u dagaalamayaan jiido horlana ay ka muujinayaan inuu yahay dagaalku lama huraan. Israel ayaa dhowr jeer waxay ku tooqday inay soo afjari doonto ururka Xamaas, hase yeeshee wax sheegashadeeda taageeraya gudaha kama jirto marka la eego natiijada dagaalka. Dagaalkan aadka u culus ee hadeerto kafoolka foolka dhacayaana wuxuu dadka oo dhan u yahay makhraati ma doonto mid ka dhigaya in weli ay ka fogtahay Israa'iil sheegashada guusha ay ugu yeedhay total victory, taasoo gebi ahaanba ah guul kama dambaysa ama dhammaystiran inaysan ka gaari karayn. Khubarada dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa aaminsan taasoo inay tahay riyo maalmeed aan macquul sinaba u ahayn. Amaana Allah.